Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kormeer shaqo ku tegey xarumaha wasaaradaha maaliyadda, arrimaha dibadda, qorsheynta, shaqaalaha iyo howlaha guud si uu ugu kuurgalo habsami u socodka howlaha ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan wasaaradahaasi. Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu xarunta wasaaradda maaliyadda uga qayb galay kulan looga hadlayo dardargelinta qorshaha ay dowladaha caalamku ku cafinayaan deymaha lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale kormeeray xarumaha wasaaradaha arrimaha dibadda, qorsheynta, shaqaalaha iyo howlaha guud, waxa uuna wasiirada iyo howlwadeennada wasaaradahaasi faray inay sii laba jubaaraan fulinta shaqooyinka ay u hayaan qaranka. Kormeerka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku tegey qaybo ka mida wasaaradaha ay ka kooban tahay xukuumadda Soomaaliya ayaa qayb ka ah howlaha uu ku kor joogtaynayo shaqooyinka wasaaradahaasi ka socda iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.